Xaaladda amni ee deegaanka Xananbuure ayaa soo hagaagtay kadib markii la kala qaaday maleeshiyo beeleedyo ku dagaalamay deegaanadaas maalmihii lasoo dhaafay, kuwaas oo isku qabsaday dil qof shacab ah loogu geystay deegaanka 18-kii bishaan. Dadaalo badan oo ay si wadajir ah u sameeyeen dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa suuro gashay in ay ciidamada Gorgor ee kumaandooska dalka degaan deegaanadii lagu dagaalamay, iyadoona maleeshiyo beeleedyadii ku dagaalamayay deegaanada Xananbuur la kala qaaday. Wasiir ku-xigeenka beeraha Galmudug Cilmi Cali Gane iyo wasiirka deegaanka Senator Saciid Siyaad oo dadaalada qeyb ka ahaa ayaa goobta ka hadlay.
Qori lala soo geli karo Xananbuuro, Xananbuuro lala soo geli karo inaanu jirin, ciddii la soo gashana ay la macaamilayaan ciidamada Gorgor ee gacanta ku haya magaalada Xananbuuro. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka ree Xananbuuro magaaladu inay nabad tahay, ciddiina si nabada guryaheeda ku imaanaysa inay u madax bannaan tahay, laakiin wax qoran la yidhaah ay ka mamnuucan tahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan iskugu keeni doonaa halkan odayaasha labada beelood, waxaanan kala tashan doonaa sidii aan u qaba lahayn gooshii awel noo madlanayd ee phase 2, sidii loo qaba lahay oo loo dhammaystiri lahay baan kala tashan doonaa.
Waxaan ku guulaysanay in xabaddii la joojiyo, in ciidankii la kala qaado, la kala geeyo Xijalab iyo Olol la kala geeyo. Waana soo kormeeri doonaa haddii Ilaahay idmo. Meesha waxaa jooga ciidanka Gorgor, qaybo ka mid ah ciidanka xoogga dalka, qaybo kale booliska ka mid ah. Ciidamadaasoo dhan waxay ka howlgelayaan Xananbuure si ay nabadooda u sugaan. Maanta ayayna si buuxda ula wareegeen arrimaha ammaanka ee magaalada Xananbuure. Waxaan hadda geli doonaa haddii Ilaahay idmo nabadeyntii iyo heshiisiintii wejiga koowaad oo noo dhammaaday, wejigii labaad.
Dhanka kale, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ahna kusimaha wasiirka wasaaradda Mudane Axmed Xasan Cali ayaa sheegay in tallaabada xigta ay qaadi doonaan ay tahay isugeynta labada maleeshiyo beeleeda.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga baarno ama aan u sheegno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Galmudug, Xananbuuro waxaan ku guulaysanay inaan ka dhalino xabad joojin. Waxaan ku guulaysanay maleeshiyaadkii is hortaagnaa inaan kala rarno oo Xinjilib iyo Olol aan u kala rarno 15 kilomitir magaalada bannaankeeda. Magaaladii waxaa haya ciidankii Gorgor. Magaaladii nabadgelyadeedii waa safe, wax dhibaataa ma laha, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaa xalay ilaa haddeertaan wax dhibaataa kama aysan dhicin. Waxaana rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda sida ugu dhaqsaha badan leh inaan gogashii dib u furno uguna laabanno gogashii nabadda ee Xananbuuro. Marka waxaan rabnaa dadka walaalaha ee samajeclaha Xananbuuro waxaan ka samaynaa xabad joojin insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Maanta iyo wixii ka dambeeyana wax xabada amba ciidamo beeleed oo iska hor imaanaya ma jiraan. Magaalada bannaankeeda 15 kilomitir aan u bixinay. Nabadgelyada waxa gacanta ku haya ciidankii milatariga ee Gorgor.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.